Horta dee dhul cajiib aad arkaysaa, aad dhex gasho aad yaabaso. Adoonayso niyo meeshan haddii saa loo galo malaa saga balaa, haddii sagaal masbuuc lagu soo rido kuma karayo.
Waa hoolalkii oo waxa weeye ambassador oo kale. Lama qaqabsan karo, wax laguma xaquuqi karo, waxba laguma dul samayn karo.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay kaantaroorka galbeed ee magaalada Hargeysa. Markana barnaamijkeena deegaanka iyo dalxiiska waxa uu ku wajahan yahay goob taariikhi ah, taasoo leh farshaxano 5000 oo sano ka hor lagu qiyaaso. Goor cadceedu dheer tahay ayaannu ka dhaqaaqnay istabta galbeed ee magaalada Hargeysa, annagoo qaadnay jidkan diilimuhu ku duugan yihiin. Wakhtigani geedku waa madow yahay, inkastoo ay dabeel xagaa xooggani dhacayso. 40 kilomitir oonu Hargeysa ka soo soconnay waxaannu soo gaadhnay magaalo astaan u ah beeraha, xoolaha iyo diinta, Arabsiyo. Waa magaalo facweyn oo la deganaa boqolaal sano. Intaas kadib waxaannu jidka uga leexannay jihada waqooyi, annagoo qaadnay waddadan labada taayira. Intaad hayso waddadan waxaad arkaysaa meesiyada xoolaha iyo beero diyaarsan oo roobkii sannadka la filayey seejiyey. Haddiiba aad cabbaar hayso waddadan, waxaa kaa hor imanaya waddooyin la mid ah tan aannu hayno oo uu ku kadsoomi karo qofka aan garanayn sida annaga oo kale.
Liinta halkan kaa qabata.
Marka intee leg bay noo jirtaa?
Waxba ma jirtay, waa dhibic.
Haa.
Waad mahadsantahay.
Shukran. 12kii ma gaadhin. Xagaa xil dambe ka nimi moogtay magaalada. Geesan ku habsaamay.
Daawadayaal, hadda waxaan soo gaadhnay Dhagax Guure oo ah halkii uu barnaamijkaygu ku wajahnaa. Waa tan halkan iiga muuqata dayrkeedii ugu horreeyey ee albaabka ayaan taaganahay, oo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa gacanta ku haysa oo dayrkana u samaysay. Dhagax Guure waxay 45 kilomitir ee waqooyi galbeed ka xigtaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanay ka tirsan tahay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxay leedahay farshaxan iyo aasaar qadiimi ah, kuwaas oo ka soo bilaabmaya qiyaas ahaantii 3000 oo sano Ciise ka hor. Haddaba Dhagax Guure ayaynu hore ugu soconaynaa. Dhagax Guure markaad soo gaadhaba waxay indhahaagu qabanayaan dabaro rasaysan iyo kuwo keligood fiiqfiiqan.
Horta dee dhul cajiib aad arkaysaa, aad dhex gasho aad yaabaso. Adoonayso niyo meeshan haddii saa loo galo malaa saga balaa, haddii sagaal masbuuc lagu soo rido kuma karayo.
Cumar Muuse waa geeljire ku nool goobtan, wuxuu nala wadaagay waxa uu ka og yahay halkan. Markaa ma godadba mise
Waa gudid, saas afku soo kala haya. Hoostaad ka gelaysa, kaasoo kale hoosta ka gelaysaa dee. Kaas xaggaa uga baxaysaa.
Intee leg bay isu jiraan
Markaa waxoogaa bay isku jiraan, waxoogaa iyo isku jiraan.
Wax farshaxan oo kale ma ku sawiran yahay?
Wax farshaxan oo kale waxaa ku sawirnaa iminka halkan oo kale, halkaas oo kale maaragtay, dhagaxan hoostiisa imika halkaa hashu jiray dabadeeda inaad soo arkataan baa laga yaabaa. Waxaa lanagu yidhi berigii hore, qarniyada hore lagu sawiray. Qarni hore oo lo'dan aanay loodeynin, aanay lahayn, ma garanaysaay, tuur. Yaan ku aragnay.
Haye, lo tuur la markaa joogto.
Loo aan bilaa tuura. Markaa imika niyo way ka baaba'een, laakiin waxa qarnigii horaa baa la yidhi wax ka sii yaalan waa laga yaabaa. Laakiin calaamadii caseed baa kusii taalla. Calaamad casna waa la mariyo, qarniya naga horreeyahay qarniyaasi baa layidhi markii lanoo sheegay mugta. Waxaasaan ku aragnay mugta.
Iyo dhagaxda dhagaxa hoosteeda quraan midhan ku wada qornaa.
Quraan.
Quraan midhan baa ku qornaa, ma garanaysa? Waxaa dadkii hore dee gaariyaal ma jirin baa layidhi. Waa la lugeyn jiray. Culimadaa lugeyn jirtaa layidhi. Deetana roobkii ka geli jirta markaasi ku qori jirtaa layidhi. Halkaa laga akhriyo. Waxaa yar yimaada baalka shabeelka la yidhaha.
Shabeel baa yimaada.
Shabeel baa yimaada. In yar buu joogaa, daayeerkuu ka firdhadaa, daayeer baa galaa. Kaasi wuu tagaa. Gawdhe. Waraabu laakiin kama tago.
Wuu joogaa.
Ha, wuu joogaa. Halkan imika galaa, meel halkan haddii loo baxo dhalu saasay kuwa soo hoos yaacayaan.
Dhalii waraabaha jooga.
Dhalii waraabaa jooga. Kama guuraba. Laakiin wax kaloo dhibaato waaweyn ma yimaadaanoo yacnihii aanu ku aragnay.
Waraabaha haddaan u tagno aniga mayna cunaya?
Ma idma taabanayo. Haa, idma taabanayo.
Waa waraabo beledii miya?
Waa waraaba beledii.
Sax.
Haa, xoolun buu cunaa.
Xoolaha wuu iska cunaya.
Xoolaha laakiin wuu cunaa markii wuu dib jiraa. Maalintii ma cuno. Hay.
Geel buuraha fananaya ma gediisa mise waa ged cusub? Waxaa ka jawaabaya geel jirahan. Inta badan waxaynu naqaanaa inay qoobleyso wax fuushaan, laakiin geel iyo cagbalaadho inaanay meelaha korin.
Waa barasho. Eeg, tababar buu galay meesha. Ay wax walba tababar bay leeyihiin dee. Gabdhe. Markaa waddo yar buu eeganaya, meel yaroo dariiq ah. Taas buu raacaya, gurada uga baxaya. Waa dariiq yaroo qura, meeshu waa meel adag, geela ku adag. Haddaba dariiqaa yar bay uga baxday.
Mararka qaar geela ay ka soo dhacaan wax noqdaan.
Way jirtaa, way jirtaa. Hay, malmalka qaar in badan oo ka soo dhacdaa jirtaa ba ku jabtay. Waa daf weeyaan. Waana la ilaaliyaa badanaa, waa la ilaaliyaa. Waana imika u dhex joogade. Goodhi waa laga haa, waa laga dejinaya hadhow wuxuu waxbuu doonanaya. Deetan waa laga soo geeluna laaca mooyaane laan laalida maarkaa layidhi. Laan daaqa geelo lebiga jirka dhow inta laac isla imaan maqal. Sida looli kama dhaco. Kama joogsado dee. Haa dee. Haa dee, looli ka dhacaya.
Markaanu soo gallayba halkan waxaana soo dhoweeyey Dayib Yuusuf oo ka mid ah ilaaliyayaasha goobta. Bariida kadib waxa uu noo horkacay dhanka hogaga farshaxanka. Dayib, intee leg baad adigu imika ilaalinaysa?
Anigu waxaan ilaalinayay 21 ma filaya.
21 sano. Waa muddo dheer, cimrigiiba kala bar baad halkan ku qaatay soo ma?
2004-tii baan bilaabay.
Markaad hululataba hogagan dhagxanta ka hooseeya, waxaad arkaysaa sawirro si xirfad leh loogu xardhay sallaxyada hoostooda. Inkastoo daryeel la'aani ka muuqato derbiyadani, haddana waa kuwo aan humaagoodu isdhala rogin.
2004-tii ayaanu bilownay shaqadan meesha. Waxaa ku qoran oo dhammi horta waxa weeyaan waxyaalo kala wada duwan, aadna u tiro badan.
Markana Dayib ayaa noo sharaxaya farshaxankan iyo habraaca ay u ilaaliyaan.
Halkaa waxaa ku yaalla gerigii baalkii la odhan jiray. Raggii baa ku yaalla. Waxaan lo' bay waxaan ugu badan yihiin. Calaamado kaloo xitaa anaan aqoon badan u lahayn baa jiro aanu aragna uun. Oon weli annaga qudheedoona sharaxaad uga baahan nahay. Waxyaalo fara badan oo kale, wax shabeelkii baa ku yaal, yeygii baa ku yaal, yacni hal majara wax badan baa ku qoran oo taariikhihii hore iyo xawayaanadii hore dhulka ku noolaa ay ka mid yihiin. Waxa weeyeen waxay xitaa nagu boorin jireen qolooyin Faransiis oo beri aad noola shaqayn jiray. Waxaan inaan la taabsin faraha. Oo ama shay yaro qoriya ama ula wax lagu fiiqo. Oo farahadan aad looga ilaaliyo, dadka loo sheego xitaa aan la taataabanin.
Marka faro maxay u geysanayaan bay idhaaheen?
Dhibaatay ku keenayaan bay yidhahdeen, waxaan loo baahnay ba in faraha la taabsiiyo. Shay kalaa inshaarta ku bixinaysaan lama qaqabsan karo, wax laguma xaquuqi karo, waxba laguma dul samayn karo. Had iyo goorna waa inta nuu joogna meesha. Kolkaa wasaaradduna saasay nagu ogtahay, dee ay nagu dul ilaalisaa oo ay kharashkaygana ay ku bixisaa.
Dhagax Guure waa astaan ka mid ah dhaxalka taariikheed ee geyiga Somaliland, laguna tilmaami karo raadadka ugu faca weyn ee dadka Soomaalida ah kaga tegeen deegaanadii ay ku noolaayeen.
Waxaa aqlooyin Faransiisa aada u baari jirin iyo sanado dhexdii ahayd. Kolkaa waxay yidhahdeen tii Itoobiya bay yidhahdeen tiinana ka horeysa. Oo aad iyo aad uga horeysa bay yidhahdeen, ka wanaagsan.
Sanadkii 2002-dii ayay taariikhyahano Faransiis ah baadhitaan ka sameeyeen Dhagax Guure, iyagoo raadraacaya sawirada xoolaha sida lo'da, adhiga, fardaha iyo dad u muuqda kuwa cibaadaysanaya oo ku xardhan goobtan. Marka iminka sawiraantan aasaartan oo kale waktigooda xilli may ka bilaabayaan bay yidhahdeen, ilaa waktigee bay ku aadantay?
Dee waa muddada 4000 iyo dheedhiga laga joogo. Waxay ku fadhiyaan ilaa 12 kilomitir meelaha. Oo isku wareega. Oo xagga bari iyo galbeed ayay u dhigan yihiin, u dheer yihiin.
Haye, imise godoo noocan oo kale way ku yaalaan?
Godadku marka ma tira yar, godku ilaa 12 god Ayaa ku yaalla.
ayaa ku yaala.
Oo kuwa aataarta calaamaduhuga aad arkaysaan imiga ay ka mid yihiin ee waxaas ku qorqoran yihiin.
Marka godkan oo kale iminka qolyaha baaritaanka ku sameeyey, kan oo kale maxaa loo adeegsan jiray bay yidhahdeen?
Waxay dhahan waa la geli jiray bay yidhahdeen, waxaan waa taariikh bay yidhahdeen.
Waa markhaati taariikhi ah oo caddaynaya in ay Soomaalidu lahaayeen dhaqan, farshaxan iyo nidaam nololeed oo hore.
Waxay nagu yidhahdeen waxaan guryo ahaan jireen oo waa la geli jiray. Waxaan Macaa dhagaxaantana yidhaahdeen agab bay ahaayeen, xagganay ka soo go'een. Waxaan iyaga ka qoray oo sameeyey waxaan ma garanaysa. Kolkaa saasay noogu sheegi jireen.
Idinku laakiin marka laga imaado qolyaha baaritaanka ku sameeyey, idinku maxaa ka aaminsantihiin farshaxankan iyo godadkan markii horeba?
Horta niyo dee waxaanu ka aaminsanahay inay yihiin uun waxyaalihii hore dad ummadihii naga horreeyey. Waktigaa inay hoyba u ahaayeen, inay geli jireenba. Oo ama roob iyo dhaxaan ka geli jireen ama dugaagba ka geli jireen. Inkastoo dee la yidhaahdo sida qur-aankuba sheegay nimankan xoogga waaweyn leh, Caad waa Samuud oo kale marka la tilmaamayo, la yidhaahdo waxay waxanba oo dhan bay ku xoog weynaayeenoo libaax markuu u yimaado uu doonaya inuu carruurtooda qaato, iyaguna isagay qaban jireen baa la yidhi, intay qabtaan ay qalan jireen. Marka sidaa la tilmaamo waxay ummado waaweyn. Kolkaa dee horta waxaas inuu dadka agabkoogii ama aqaladoodii ahaa ayaanu ka aaminsanahay aniga qudhadii.
Maadaama adigu dee 21 sano joogtay, dhagxantan iyo godadkan ma waxay kuula egyihiin kuwo la sameeyey mise kuwo asliyan oo saasun ahaa oo buur la qoray ahaa?
Niyo waxay u eegyihiin mayna kuwa buur la qoray un ahaa dee sidooda kale horta waa rabaani waxani. Wixii weyn barta Ilaahay baa ka weyn.
Waar.
Laakiin waxyaalahan ay wax kuwaas qorqorteen inay iyagu sameeyeen oo wax ka qorqorteen ayaa laga yaabaa oo dee agab ka dhigteen ama aqala ay galaanba. Laakiin buurtu dee waa qadiim oo waxa weeyaan waa rabaani.
Bal godadka kale ayaan tegi doonaa, soo maha?
Haddii la yidhahaa.
Magaca goobtan oo ah dhagaxii laga guuray ayaa muujinaya inay tahay goob wakhti hore laga huleelay. Way dayb, imika waxaynu joognaa godkii labaad bay soo gaadhnay.
Kii labaad bay joognaa.
Haye, ma god bayna horta ugu yeedhaa mise guri?
Marka waxa weeyaan horta magacyaha caadiga manaa bixinin. Oo annagaabay dee noo yihiin inaanu magacyo mid walba magaciisa u bixino. Laakiin waa kii labaad. Waana laba qolo xag u kala dambeeya. Albaabkiisana waa kan laga soo gelayo siliga dhawaan baa lagu xidhay.
Marka god kasta silig baa ku wareegsan.
God kasta silig baa ku wareegsan. Kolkaa sawiradiina wuu leeyahay iyo farna way ku qorantay isaga.
Haye, kan markaa kii hore muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay kan far buu leeyahay kani.
Haye, qoraallaa ku qoran.
Qoraallaa ku qoran, kaana waxa ku qoran waxa sida lo'da iyo ragga iyo waxyaalaha.
Sawirkaa ku badnaa.
Sawirradaa ku badan. Kana qoraal buu leeyahay.
Qoraalladaas dadka baadayaashii miyay wax idinka sheegeen?
Adu waxay yidhahdaan de waa ansaar qadiim, waxana aad buu idinku wanaagsan yahay, waxbuu badan buu idinku fadhiyaa. Dee ilaashada unbay nagu odhan jireen.
Laakiin sawirka sawirada ku yaala waxay macnahaan ka turjumayaan iminka farta oo kale, maadaama farta Soomaaliga oo kale haddaan qorno aynu fahmayno, fartan oo kale iyagu miyay fahmi waayeen?
Weliba fartan weli lama fahmin bay yidhahdaan. Lama fahmin bay yidhahdaan, waa faraacinadii iyo waxbaa waxaynkaasi ku sheegaan. Qaarna waxay odhan jireen waa fartii Yuhuudda iyo wax.
Sidoo kale waxay taariikhyahanadu sheegeen in farshaxano laga helay meelo kale sida Aljeeriya iyo Masar ay lahaayeen xidhiir dhul iyo mid dhaqaaleba.
Dadku markay yimaadeen waa la daneeyaa, caddaan iyo madow waa naloo yimaadaa. Kolkaa caynkani dawladdu maxay halkan maxaa xaydaan dheer maxaa loo sameyn waaya, laidinku soo xidhi waaye? Kolkaa way noo soo socotaa un baa waa la soo wareegaya.
Inkastoo daryeel la'aani ka muuqato derbiyadani, haddana waa kuwo aan humaagoodu isdhala rogin. Imanka ma wax dib u cusboonaysiina lagu sameeyey mise waa sidii ay asalkooda ahaa?
Waa sidii ay asalkooga ahaa weeyaan.
Waxba laguma samayn dib u cusboonaysiina.
Waxba laguma samayn, lama taataabto. Waa laga ilaaliyaa taataabashada.
Marka dee midab bay berigii hore lagu sameeyey, dhagaxa lama qorin.
Haa, midab baa lagu sameeyey.
Marka dib buufinadana rinji caadiga lagu buufinaya si ay dib loogu cusboonaysiiye miya?
Haa, waxaa dhaskana laga afuufayaa. Kolkaasay quruxdeedu soo baxaysaa waxan.
Dhaskan baa laga afuufaya, laakiin lama rijeynayo.
Lama rajeynayo. Shay kale dushiisa lama taabsiinayo. Dhaskana baa laga afuufaya.
Marka ma wax baaba'aya maha waxani?
Wax baabaya maaha, waa wax qadiim ahoo wax ku samaysan yahay dee ni aad imika ma garanayne. Inuu macdan ka samaysan yahina waa suura waxa ama mercury oo kale wax laga sameeyey. Ayaga imika loodii kuwan waa candhadii.
Ilaa naasi baa si fiican u muuqanaya.
Naasi baa si fiican muuqda, waa kuwa. Xaggan u jeedaa, xaggan u wada jeedaan, iskama hor jeedaan. Dhammaantood saasay wada jeedaan.
Ha, marka macnaa maca kulli saasay wada jeedaan.
Saasay usoo wada jeedaan.
Bal imika haddaba godkaynu ugu dhaweey kale xaguu naga xiga?
Xaggan inaga xigaa, waynu tegi doonaa hadii la idhaa.
Bal godka kale ayaan daawadayaal tegi doonaa.
Xagga dushiina waa kan aad buu uga fog yahay. Dee waa hoolalkii oo ambassador oo kale.
Kana waa ka ugu weyn hogaga, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay hoygii masraxiyadda magaaladan aasaarta ah.
Kan imika dhex taagana waa qol gaar ahoo eeg uu kala googo'an yahay. Seesas buu saa u leeyahay. Kaa imika magaciisa ku taagay oo kale waa mid.
Mid waa ka inaga dambeeya. Yani waxa
Markaa waxaa muujinaya inay kala dambeeyaan dhagaxan halkan ka muuqda, soo ma?
Seeskaasaa muujinaya ku xidhan.
Sax.
Xagga dushiina waa kan uu aad buuga fog yahay. Dee waa hoolalkii oo waxa weeye ambassador oo kale.
Holka ambassador.
Ama maasoor kale aad moodaa.
Marka waxay ka dhigan tahay waa meelihii ugu waaweynaa ay ku xafladaysan jireen oo kale dadkan degan meeshan oo kale.
Ay ku qabsan jireen. Isugu iman jireen oo kale. Ayuu ka dhigan yahay. Oo waa meel dhowr boqol qof qaata haddii toos loo eego. Dee waa hool dhan u buuxsamayn oo caalama.
Sax. Imanka dhagaxan halkan naga sarreeya aad buu u weyn yahay. Miyaa la saaray baad is leedahay mise waa dhagax dabiiciya?
Waniyo waxa laga yaabaa dee horta caqli baynu leenahay, dad islaamana waynu nahay. Waxaan inuu yahay samayskii Ilaahay. Kaan bay horta niyo dadkana wax ku kordhinayeen ama dhan ka soo xidhayeen ama dhan ka qodayeen. Oo dee jafayeen, habaynayeen. Anigu saan u qabo.
Intii aad joogtay imka adigu muddo dheer baad joogtay, 21 sano. 21-kan sano intaa godadka maxaa iska bedelay?
Waxba iskama bedelina, dee gacantana waa lagu hayaa. Wax ku soo kordhay oo kalena ma jiraan, annaguna waxba kuma kordhino. Dad wax ku kordhiya ama wax kusii dul sameeyana lagama ogola. Kolkaa inta keliyana meesha joognay weeyaan taas.
Laakiin dhagaxantani qaar soo duma, qaar burbura, waxyaabahaas ma jiraan?
May, weli waxba maana arag.
Ma dhaqaaqaa?
Ma dhaqaaqan.
Imanka dhagaxan weyn oo kale meelo yaryar giftiine yar baa ayuu ku haystaa dhagaxa kale.
In yar buu ka haystaa. Oo markaad dee inuu eegtaa soo dee horta waa xisaab Ilaahay. Yacni intuu leegyahay iyo intuu ka haysto aad buu kala fog yihin. Waana kaa dee intaasoo mitir buu yahay dherarkiisa waa laga arkaya. Kolkaa dee sanca Ilaahay baa ku jirta meesha. Arabsiyaa ka muuqanaysa buurahaasi waa kuwii Arabsiya dusheeda fadhiyey. Ee la odhan jiray duburaha. Jiidan oo dhan waa intii Arabsiya hoos tegaysay. Toos ba wada muuqanaysa halkan karasharkii baa ku muuqda Abaarsood. Naas Abaarso ayaa muuqda.
Xaggana waxaa ka muuqanaya
Xaggana sheedihii Hargeysa ku muuqanaysa. Xaggan buurihii waaweynaa hoosaa kaaga muuqanaya.
Haye. Markaa goobtan waxay muujinaysaa jooggeeda heerku jiro, maadaama Hargeysa oo kale 45 kilomitir inoo jirto.
Halkani waa halka ugu santarsana ugu dheer buurta. Oo soronaysa nin malaa waxay ahayd ba ilaaladii guuda meesha laga waardiinayay. Ayaa baa soronaysaa. Kolkaa markaad u baahan tahay inay wixii dariiqaa kaa soo gelaya ama kan waqooyi kaa soo gelaya ama kan Hargeysa oo kale kaa soo gelaya, dhagaxaan dushiisa iska fadhiisanaysaa. Dad biyaaga soo qaadato.
Kadibna wax dhinac walba waad la socon.
Afarta wadaba wixii kaa soo gelaya waad arkaysaa.
Goobtani waxay u muuqataa markaa sidaa u eegto inay tahay magaalo hore oo ka samaysan sallaxyo dhagxan ah. Waa anigoo Cabdiqaadir Saka iyo Cabdi Cumar Jibriil Dhagax Guure.